Soo dhawaada kheyra, ciyaarihi aan geli doonaa. Shalay waan kala maqnayn, xoogaa heer kala mashquulnay ciid ciida iyo darteed. Maanta laakiin waa hawadan kusoo laabanay. Waxaan gelaynaa horta nimanka Germany waa la qabanaya. Xalay 5-1 ayay Scotland ku dhifteen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga, ciyaartooy badan oo markaasi laba xidig oo la sheegay in Man United ay doonaysa inay markaasi kusoo lasoo seexatay dhowaan, isla bishan inta lagu jiro ayay doonayaan. Waxaa la sheegaya Arsenal ayadana heshiis waaweyn ay samayn karto ayadana suuqa, ayadana waan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargareeye Euroga, kulamada muhiimka ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaa horta kulamada caawa ugu muhiimsan ee aada loo wada sugaya waxay tahay Italy iyo Albania iyo Spain iyo Croatia. Kulamadaas waa kulamo muhiim ah. Waxaa kaloo jiro Hungary iyo Switzerland, ayadana waa ciyaara. Marka kulamadaasi waa kulamo aada loo wada sugayo oo markaasi la ciyaari doono. Xalayna Germany waxay ku dhifteen 5-1 Scotland. Scotland inkastay roose qaadatay, haddana 5 ayaa markaasi laga kiciyey. Nimanka Germany waxaa leeyahay gurigooda markay joogaan looma dhawaan karo, way wacdareynayaan. Waxaa kaloo jirto in Manchester United la sheegayo inay markaasi laba xidig oo muhiim ay lasoo wareegi doonto saacadaha soo socdo. Weliba laleeyahay bishan intaysan dhammaanin ama 24 saacada soo socoto saxiix ayay samayn doontaa. Erik ten Hag 2 sano qandaraas waa tii la siiyey oo lagu qanciyey naadiga inuu sii joogo ugu dambeyntii. Marka waxaa leeyahay xagaagii laba xidig hore ee seegtay ayaa aada markaas Manchester United loogu eedanaya. Labadaas xidig waxaa leeyahay horta waa Declan Rice iyo Harry Kane. Xagaagii hore ayay seegeen labadaas xidig oo waa laba xidig oo muhiim ahaa oo haddii ay soo qaataan meel fiican ay gaari kareen. Waxaa kaloo jirto in waxaa isheeg hadda ay doonayaan xidiga difaaca oo markaasi ay kamid yihiin ninkan hadda lagu magacaabo Braithwaite oo Everton u ciyaaro iyo xidig markaasi weerar ah oo markaasi laleeyahay asagana Rasmus Højlund ayaa lagu lamaanin doonaa. Labadaas xidig ay aada muhiim u sameyn doonaan inta hadda suuqa furan yahay, laakiin waxaa lagu eedanaya labadaas xidig inay sanadka hore ay seegeen. Waay suuqa kala iibsiga haddaan si guud aan u dhex marno, xidigo badan ayaa markaasi tegi doono. Xidiga aadan malaysanan inay tegayaan ayaa hadda waxaa leeyahay xil ciyaareedkan naadigooda inay ka tagaan ayaan markaasi laga yaabaa. Waxaan fiirinaynaa, waxaan ku hormaraynaa horta naadiga Al Nassr ay waxay aada ugu waalaysaa Van Dijk ninkii la dhahay. Waxay leeyihin Van Dijk u baahanahay, ilaa wax kastoo dhaco xidigaasi waa inuu noo yimaadaa. Al Nassr lacag badan ay usoo bandhigaysaa leeyahay, marka waxaa laga yaabaa inuu ka tago. Kooxda Man United waxaa leeyahay waxay si dhow ula socotaa le saxiix xidiga kooxda Bayern Munich ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt, waa difaaci markaasi Holland ka ciyaari jira Ajax oo marna Juventus soo maray, ugu dambeyntii Bayern Munich ku dambeeyay. Waxaa leeyahay haddana Manchester United ayaa doonayso. Waa arki doonaa hadday ku guuleystaan iyo haddii kaleetaba. Manchester United waxay sidoo kale doonaysaa la saxiix xidig daafac ugu ciyaaro kooxda Nice ninka lagu magacaabo isagana ninka Nice xidig daafac ugu ciyaara ay aada u doonayaan oo lagu magacaabo Yoro. Isagana waxaa laga yaaba inuu yimaado markaas Manchester United. Man United waxaa kaloo diidaa leeyahay inay bixiso lacagta Everton ay ku qiimeynayso xidiga Jarrad Branthwaite oo markaasi ah 70 milyan, waxayna sheegeen ilaa 35 milyan, 40 milyan inay bixin doonaan. Kooxda Barcelona ayaa Silma Filano markaasi ugu dhaqaaqaysa leeyahay xidig daafaca uga ciyaaro kooxda Man United ee ninka qadka dhex uga ciyaaro Kobbie Mainoo ayay doonayaan. Waxay leeyihin waxaan rabnaa xidigaas, waa xidig soo socdo mustaqbal leh. Kobbie Mainoo waa ina Manchester aysan calfanin oosan usii joogin, waa inaan ka dulqaadnaa. Barcelona ayaa xidigaasi doonaysa. Aston Villa waxaa leeyahay Chelsea ay u ogolaatay inay la hadasho xidiga Duran la yiraahdo, kadib markii ay ogolaatay in 40 milyan ay ka bixiso xidigaasi. Marka Duran, Jhon Duran waa nin aad u adag, waxayna leeyahay in Chelsea ku xoojisay doonaysaa naadigooda. Kabtanka kooxda Real Madrid Nacho Fernandez ayaa waxaa leeyahay wadahadalo kula jira kooxda ka ciyaarta Sacuudiga ee Al Ittixaad, isagoo laga yaabo inuu u wareego naadigaasi. Xidigo badan ayaana kaga horreeyay oo tagay naadigaasi. Kooxda Arsenal ay suuqa iyadana soo dhigtay xidiga Smith Rowe oo markaasi ku doonayaan 30 milyan oo markaasi euro ayay ku doonayaan. Kooxda Everton ayaa sheegtay in Arsenal inay bixiso lacag dhan 50 milyan haddii ay doonayaan saxiixa Amadou Onana. Haddii ay doonayaan waa inay bixiyaan lacag 50 milyan ah. Liverpool waxay markaas ku kalsoon tahay yiri inaa markaas kabtankeeda Van Dijk uu heshiis cusub saxiixin doono, maadaama kooxo badan ay doonayaan ninkaasi, weliba Sacuudiga lacag la waalanayo ay si weyn u doonayaan in markaasi Van Dijk ay lasoo wareegaan. Marka wuxuu sheegayaa in loo baahan yahay in gebi ahaanba markaasi xidigaasi qandaraas cusub ay usoo bandhigaan naadiga Liverpool si uusan meesha uga tegin. Marka waxaa leeyahay Liverpool haddii Van Dijk laga qaado difaac la-aan ayaa ku dhici karto, mana jiraan leeyahay nin hadda booskiisa buuxin karo. Suuqa markaa fiirisid, tababarayaal caalami ah suuqa kuma jiraan oo tababarayaal waaweyn oo hadda lala soo heshiin karo ma jiraan, sababta Manchester United Erik ten Hag usii deysa waaye oo u haysatay. Waxaa kaloo jirto in ciyaartooy waaweyn oo daafacya inaan suuqa aan laga helin oo qaali ah. Sidaas daraaddeed waa marka waxaa laga carara leeyahay in markaasi layska daayo in xidigaha ay beenbeen ku tagaan. Manchester United waxaa leeyahay Luka Modric ayaa ogolaada leeyahay inuu sii joogo kooxda Madrid hal xil ciyaareed, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in markaasi ay doonayaan inay markaasi mushaarkiisa ay markaasi kordhiyeen hal sano si ugu sii joogo naadigan Real Madrid. Waxaa leeyahay xidigan weli xilligan waa lafdhabarka kooxda, markaasi kama maarmaan. Waxaa leeyahay Bernardo Silva ayaa markaasi waxaa leeyahay laba ciyaartoy oo kaleeto ayaa waxaa leeyahay inay ka tagaan ayaa laga yaabaa naadiga Man City. Waxaan laga yaabaa inay kooxo kale markaasi ay aadi doonaan.
Arsenal waxaa leeyahay xidig Arsenal ka tirsan oo aada u xanuunsanayo oo xanuunsanaa ayaa geeriyooday. Xidiganana waxaa leeyahay waa xidig markaasi shil galay oo markaas ka tirsanaa naadiga Arsenal. Ugu dambeyntiina shilkii ayuu u geeriyooday, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa leeyahay saddexdii shuruudood oo ugu waaweyneed oo Erik ten Hag ku xiray naadiga waxaa la yihahdaa Manchester United ayadana waa la ogaaday, oo markaasi waxyaabo badan ayaa kamid ahaa, oo markaasi ay kamid tahay in suuqa asaga loo deyn doono inuu soo markaasi wixii hore uu soo iibsado, in markaasi si caadiya markaasi oo asaga suuqa uga adeegan doono. Taasna waxaa le waxay niyad u dhisaysaa layiri ninkan inuu markaasi tiimka uu kusii qanco oo markaas iska sii joogo, si markaasi suuqa haddii ciyaartoy uga baahdo oo si toos ula soo wareego. Waxaa leeyahay murugada markaasi dhex taalo Arsenal waxaa leeyahay waa xidigii shilka galay markaasi aadka markaasi u dhibaatooda, shilka weyna galay, waa Kevin Campbell oo markaasi muddo u ciyaari jiray Arsenal ayaa markaas cisbitaal loo qaaday bishii May, waxaana ilaa waqtigaasi la tacaalaya xaaladiisa. Arsenal iyo Everton ayaa Kevin Campbell ugu waxaa la yidhi dheeli jiray weerarka, waxaana markaasi sugeyntooda ay u saftay 542 ciyaarood oo dhaliyay 148 gool. Marka war-saxaafadeed kasoo baxaa leeyahay Arsenal kadib geerida Campbell ayaa lagu yiri: "Waxa aanu la murugeyneynaa geerida ku timid xidigaasi Campbell, waana weeraryahankeenii Kevin Campbell oo u geeriyooday xanuun markaasi waqti kooban hayay, ugu dambeyntiina uu u geeriyooday." Ninkaas Campbell waa ninkii ataqaana dhalinyarada ahaa ee markaasi usoo ciyaari jiray naadiyada Arsenal iyo Everton. Marka xidigaas shil ayuu galay maalmihii lasoo dhaafana uu la xanuunsanaa, ugu dambeyntiina shilka ayuu u geeriyooday. Marka waxaa leeyahay kubadda cagta, gaar ahaan Arsenal iyo Everton, waxay tacsi u direen xidigaas oo ay leeyihiin waa nin markaasi na soo maray oo noo soo gurmaday, muddana noo ciyaaraya. Marka waxay leeyihiin waa arki doonaa geeridaas iyo wixii kasoo kordho. Waxaa leeyahay suuqa tababarihii Borussia Dortmund oo iscasilay, isagana waxaa leeyahay kooxo kale ayaa doonayo oo markaasi inay rabaan inay lasoo heshiiyaan. Oo markaa tababarahaas wuxuu isku casilay Mats Hummels, ninka la yihahda daafac kaga ciyaaro naadiga Dortmund ayay isqabsadeen, sidaas daraadeed saas ayuu isku casila leeyahay. Waana sababta markaasi in ciyaartooy ila murmo wax macquula ma ahayn ayuu leeyahay, anigoo tababaraha kooxda ah, shaxda kooxdan inuu dhaliilo taasi suuragal ma aha. Marka taas ayay isku khilaafeen. Ugu dambeyntina wuxuu sheegay inuusan sii joogi doonin naadigani, uuna iska casilay. Haddana waxaa leeyahay kooxo ayaa doonaya, maadaama naadiga Borussia Dortmund uu geeyey finalka, kooxo badan ayaa ku qancay qaab ciyaareedkiisa, si weyn ayayna u doonayaan. Ninkii ilaa Wayne Rooney wuxuu saadaalay leeyahay xul saddex xul ee markaasi u badan tahay inay markaasi qaadi karaan Euroga ama ugu cadcad haddii si loo fiiriyo. Wuxuuna Rooney waa ninkii Manchester United usoo ciyaaray ee markaasi wacdaraha ka dhigay, wuxuuna sheegay in saddexdaas xul ee markaasi midkood uu ku guuleysan doono. Xulalka uu Rooney soo qaatay ayaan fiirin doonaa. Waxaa laleeyahay wuxuu sheegay xulalka England, Faransa iyo Portugal midkood inuu ku guuleysan doono. Saddexdaas xul ayaan aaminsan oo leeyahay Euro midkood inuu qaadi doono haddii markaasi saddexdaas mid ay qaadi waayo. Roy Keane oo asagana ka fikir duwan sida wararku ay sheegayaan ayaa isaguna magacaabay saddex xul oo kale oo ka duwan. Roy Keane waxay ka tirsanaan jireen iyo Rooney Manchester United ka way tirsanaan jireen, waana laba legend oo markaasi tiimkaas usoo ciyaaray. Marka Roy Keane wuxuu leeyahay markii la weydiiyey fursadaha Portugal, wuxuu sheegay inay markaasi macquul tahay, laakiin wuxuu sheegay: "Waxaan aaminsanahay xulalka Faransa iyo England iyo Germany. Hal xul ayaa udhexeeya labadooda. Faransa iyo kan England iyo Faransa isku mid ayay ka yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xulka Germany oo kusoo daray iyo ninkana Portugal ayuu ku daray oo Rooney, saasay ku kala duwan yihiin." Mahadsantii barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij ku doono fi amaanillah.